Faahfaahinno ka soo baxaysa qarax khasaare geystay oo lala eegtay ciidanka maamulka Puntland. Maxaa ka jira in qaraxaasi lagu dilay taliyihii ururka labaad ee kumaandooska BMBF ee maamulka Puntland? Xogo dheeraad oo ku aadan khasaaraha uu geystay baaxadda uu leegyahay ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa, daawadayaal. Balse daawadaad ku cusubtaha boggeena Somali Daily News, nagu soo biir oo follow dheh, sidoo kale channelkeena subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada kale halkaana kusoo baahino. Waa hagaag. Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa qarax culus oo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland maanta lagula eegtay qayba ka mid ah buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo ay ka socdaan howlgallo ka dhanaa kooxda Daacish. Qaraxan oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen saraakiil sarsare oo isugu jira taliyihii ururka labaad ee kumaandooska ciidanka BMBF ee maamulka Puntland, Kabtan Maxamuud Jaamac Leexo, kaas oo door muhiima ku lahaa dagaalka ka socda halkaasi. Sidoo kale waxaa la dhintay sarkaal kale oo lagu magacaabi jiray Saciid Maxamuud Maxamed Jiqda, waxaana la kacday miino lagula eegtay nawaaxiga deegaanka Dasaan ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararka waxay intaas ku darayaan in miinada ay dhulka ugu asnayd maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish, taas oo haleeshay baabuurka ay saarnaayeen saraakiisha geeriyootay. Allah u naxariistay Kabtan Leexo ayaa horey ugu dhaawacmay qarax la kacay gaari uu saarnaa xilli ay ciidamada ka guurayeen deegaanka Dharjaalle. Mar kalena wuxuu ku dhaawacmay dagaalkii Haraaryo, isagoo markasta uu ka caafimaado dhaawaca dib ugu laaban jiray furimaha dagaalka. Ha yeeshee maanta ayaa lagu dilay qarax ay la maleegeen kooxda Daacish. Buuraha Calmiskaad ayaa waxaa weli ka soconaya howlgallo culus oo guulo waaweyn ka soo hooyeen ciidanka Puntland oo dhul ballaaran ka sifeeyey kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa deegaanada maamulka Puntland. Waxaa kale oo ciidamadu ay dileen xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Daacish, kuwaasoo ay ku jiraan ajaanib badan, waxaana sidoo kale nolosha lagu qabtay kuwa kaloo nool. Howlgalladan waxaa barbar socda duqeymo culus oo ay saaxiibada caalamiga ka fulinayaan deegaanada la tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan maleeshiyaadka kooxda Daacish. Madaxda Puntland ayaa ka hadlay kana tacsiidiyey geerida ku timid tali ku-xigeenkii labaad ee ciidanka kumaandooska maamulka Puntland ee BMBF, waxaana sidoo kale ay ku baaqeen in loo midoobo dagaalkana kooxda Daacish oo ay sheegeen inay dhibaato ku hayaan shacabka Puntland. Madaxda Puntland ayaa hore u sheegay in wejiga labaad ee howlgalka uu ka bilaaban doono sidoo kale degmada Laasqore ee gobolka Sanaag, waxaana halkaasi Puntland ay ku daabuleysaa ciidamo badan oo ka tirsan kuwa kumaandooska Danab. Si kastaba haatee, maamulka Puntland ayaa hadda guulo waaweyn ka soo hoyay dagaalka Daacish ee ka soconaya buuraha Calmiskaad, waxaana 90% la sheegay in kooxda Daacish laga xoreeyey deegaanada ay kaga sugneed buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.